Okay, Fadil Dumdum.
Okay.
Gabadha aad xiriirka la leedahay magaceed?
Sug, telefon ay soo dhacday. Wallahi gabadha xiriir leh waxaa la magaceeda. Maxaa ku taagan tahay?
Waa yaa barnaamijka xataa ma furfurin, waa iga niciye gal macnaha halahaas cerkale lagu jiraa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, aad baa ii salaamaa meel kastoo dunida ka joogta. Halkaad naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter, channelka 200,000 subscribe wax yar ayaa uga dhiman. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan gaari doono maalmaha soo socdo. Si kastii ahaataba, barnaamijka 15-ka su'aalood ayaa maanta ku jirnaa. Waxaa marti barnaamijka ku ah Fadil Dumdum. Okay, Fadil Dumdum, insha Allah kolley Fadil Dumdum waxay macquul noqon karto waxyaabo badan oo aad isku dooq ka tihiin. Insha Allah haddii ay jiraan lacala waxaad isku dooq ka noqotaan, commentiga hoose igula wadaaga aad iyo aad. Sidoo kale barnaamij waxaa idiin soo wadaa 15-ka su'aalood aa aniga adinka wada qaadan doona. Si kastay ahaataba, muuqaalkeenna ayaa hadda sii gudagelinaa sida waa kan Faadil Dumdum oo halkan baashaalaya. Faadil, aada ku salaameyna, soo dhow.
Salaamin asxaabta meel walba adduunka joogaan yaa ilaa alcaalam. Marka waxaa waaye Yaxya Hunter kadiisa uu soo gaadan fahmino. Marka waxaa waaye waa kay, insha Allah I'm ready, I'm tonight, I'm ready in carabta. Feeling on something.
Yeah. Barnaamij 15 questions ka diyaar ato malena.
Su'aal lemaano.
Ah.
Diyaar waa su'aal jawaab waa yani.
Okay, Fadil, ugu horeyn inta barnaamijka aana ku bilaabin, magacaaga oo dhammaystiran?
Fadil Abubakar Aweys ee dhahan.
Fadil Fadil Abubakar Aweys.
Abubakar Aweys. Yeah.
Maasha Allah. Fadil, barnaamijka su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, maxay kugu baxday magaca Dumdum?
Wallahi magaca Dumdum waxay ugu baxdaa waxay tahay yani fiidiyoyaal markaad daawanayso kale aragtid, waxaa jiro wiil ay dhahayaan Libasta, waa taqaanaa aragtaa. Libasta magac yani waxyaabo oo waa jiro fiidiyoyaal badan oo sameeya jirto oo ereyaalan kasoo dhex qaatay marka oo asiga uu dhaho, marka saasay magacaas ugu baxday.
Oh, waa gartay.
Yeah.
Oh, okay Fadil, Soomaaliya markii la dhaho, dhankee ku imaaday Fadil? Dhinacee ka imaaday macnaha Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya waxaa ka imaaday suuq xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Yeah.
Maasha Allah, ciyaar suuqa xoolaha dhammaantood aad u salaameynaa. Fadil, cuntada haddii la dhaho noocee jeceshahay? Macnaha maanta haddii lagu dhaho Fadil waa la marti qaada, macnaha cunto noocee jecel yahay?
Wallahi dadkii daawanaya haddii lacalla meel imaanaya aa aragtiin, wax kale ay diyaarinayna bariis iyo baradho iyo hilib, ma fahmino? Intaas la ay diyaariyin, ma fahmino? Waa kay.
Maxaa cabi marka?
Cabitaan waxaa waaye waxaa jeclahay karoto.
Karoto.
Yeah.
Okay, iftiinka macnaha indhaha ilaa si fiican wax u aragtaa asaga.
Ah.
Wallahi adaa. Okay, Fadil Dumdum, meeqa sana ayaa jirtaa?
Okay. Aniga wallahi dadka maxay isdhahayaan aniga?
Kulli jawaabta adigaa kaa rabnaa.
Aniga waxaa jiraa 21.
21 sano, maasha Allah. Fadil Dumdum waa baranay. Okay, Fadil, haddii la dhaho kubadda cagta, dhanka kubadda cagta haddii la dhaho, kooxday taageertaa?
Wallahi Ingiriiska waxaa taageeraa Premier League, aan dhehe Premier League, aan dhehe Liverpool aa taageeraa. Yeah, koox kale aan taageero ma jirto ilaa Liverpool maayne.
Reds.
Yeah, Reds.
Okay, dadka qaar waxay ku malin doonaa inaa Liverpool hadda bilowday.
Ah, Liverpool wallahi markii waa daa xasuustiin waxaa bilaabay iyadoo kaalin toddobaad iskaga dhex jiri jirtay waqti oo min zamaan ahayd, adii laba wax badan ahayd adiga.
Waa Okay, Fadil, wadankee jeceshahay inaad dalxiis u aadid markii laga reebo Soomaaliya oo aa ka imaaday?
Ma sheegi karaa hadda ma soo koobi karaa.
Wadankee jeceshahay inaad dalxiis u aadid?
Dubai.
Ya?
Wadanka Dubai.
Dubai jeceshahay?
Ah, wadamaka carabtina wareega jecel. Haddii meel baasboor wada lahay, wadamaka carabtan wareegi lahaa ani, ma fahmino?
Okay, marka Dubai iyo wadamadaas oo kaleeta aad u xiisaysaa inaad aad macnaha. Okay, maasha Allah. Haddii la dhaho macnaha styleka ama dhalar dharka, Fadil Dumdum yani kalarkoo jecel yahay inuu inta badan qaato?
Wallahi aniga dharka hoodiegan jeclaa isku jooga ee mar walba aragtaan, yani wax kale maba qaato badanaa marka aniga meel aadayo. Dharka isku jooga hoodie ay u yaqaanaan dadka, marka Hoodiegaasaan qaataan badanaa marka.
Si fiican. Okay, kuwaasaa inta badan aa xiisaysa, yani kuwa for example kuwa hadda aa weetid oo kaleeto.
Kuwa camal haddaa wata, laakiin aad isku eko, laakiin dhar isku joog kale markay guduud guduud camal wada, guduud camal wada.
Kuwa hadda Cagaar.
Yeah, marka idinka ay fahmi kartiin.
Maasha Allah.
Yeah.
Okay, haddii la dhaho dhanka actoriska ama atooryaalka filimaanta jilaan, atoorahe taageertaa?
Wallahi atooraha waxaa taageeraa Ajay Devgan.
Si fiican.
Yeah. Waa badan yihiin, laakiin aniga weliga wax taageeri jiray oo filmaantiisa daawan jiray Ajay Devgan
Ajay Devgan. Okay. Fadil, waxaa kaleeto aan kaa ilaaway oo aan kaa raaligelinaya, haddii inkii su-aalaha aan ku weydiinayo ee ku jirto su-aal aadan ku qanacsanayn in jawaabteeda aana siisid, aa ka gaabsan kartid.
Wallahi aan wax walbo lii weydiinaa ka jawaaba jeclahay, cid waxay ka qaadaysa male, ma fahantay? Ya.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye su-aal walba adiga jeceshaa niidaa ku jirto waa i weydiin kartaa.
Okay, Fadil Dumdum.
Okay.
Gabadha aad xiriirka la leedahay magaceed?
Sug, telefon ay soo dhacday. Wallahi gabadha xiriir leh waxaa la magaceeda Faaduma la.
Faadumo.
Yeah.
Maasha Allah, dumaasho aad halkaan ka salaamay lahaa.
Hadday daawanayso waa kay kista yarta soo gaartan iska muuteen dhilaa, ma fahmin.
Okay, meeqa luuqadood ayaad ku hadli kartaa?
Wallahi aniga hal luqad aan ku hadli karaa, luqadaas waa Soomaali.
Soomaali.
Yeah.
Okay, yani luuqad Soomaaliya oo keliya ku hadli kartaa.
Yeah.
Luuqado kalena?
Luqado kale Carabi ay soo dhadhow, xoogaa iska dhex gashtaan, ma fahmino.
Okay.
Yeah.
Faniska maxaad fariin u leedahay? Faniska maanta Faadil Dumdum dad badanaa ku xiran oo yaqaano oo taageero. Marka maxaad fariin ayaga aad u reebi lahayd?
Wallahi faniskeyga waxaan leeyahay aad iyo aad idin salaama meel walba dunida ku joogtiin.
Si fiican.
Caafimaad iyo bashbash. Ya.
Maasha Allah.
Idin rajeynaa. Waxaa waaye marka waa idin jeclaa. Idinkaa waxna dhigteen annaga, ma fahmino.
Maasha Allah. Faadil Dumdum, waxaa noo sheegtaa shan fanaan oo aad heesahooda xiisaysid.
Wallahi shan fanaana.
Yeah.
Fanaaniintu waa iska badan yihiin, laakiin yani hadda waxaa xiiseynayo shanta fanaan aan ku dhihi karo waxaa waaye Cawaale aan lambar 1.
1.
Suldaan Saraar lambar 2.
2.
Idliyaro 3.
3.
Waxaa kaloo afar ahay, waa badan yihiin laakiin yani weli waa iga maqan yihiin. Ilka Casi ku dar.
Oo afar.
Yeah, iyo Armeena.
Shan.
Yeah.
Okay. Yani waa shanta fanaanad oo hadda la dhihi karo Faadil Dumdum heesahooda wuu xiiseeyaa, wuu daawan karaa. Okay, Faadil Dumdum markii la dhaho familiga ama walaalahaaga oo kaleeto, dadka qaar waxay is dhihi karaan Faadil meeqa walaal ayaad la dhalatay? Bal jawaabtu maxay noqon kartaa? Faadil meeqa walaalaa kula dhashteen?
Wallahi aniga sagaal walaalaa dhalatay.
Sagaal.
Yeah.
Maasha Allah. Maasha Allah Faadil, weli barnaamijka waxaa sii maraynaa qeybaha dhexe. Waxaa u malaynaa xoogaa dhidida kaa keenay waa.
Wallahi aniga su-aal walba lii weydiinaa ka jawaab aan jeclaan, ma fahmayo, laakiin dadka qaar waxay umaleynaya markii su-aal la weydiinaya yani qofkaana dhow xisdhaa waxaad bareefadka camal ama shugta camal. Wallahi aniga ma kala jecli, wax walba lii weydiinaa straight uu jawaab jeclaan, fahmayo.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Maasha Allah Faadil, waxaan rajeynaa dadka kaleeto barnaamijka qeybaha ka noqon doono inay kula mid noqon doonaan. Okay, Faadil, markaa caajistid ama aad dareentid wax caajis ah, maxaa samaysaa niyo?
Wallahi in badan marka caajis dareemo mise boring aan dareemo, PUBG aa ciyaaraa oo everyday aan dheela, waa aragtay, waa taa.
Si fiican.
Badanaa hataa fiidiyoyaashay badanaa hataa maana sameey, asaa iga mashquuliya waqtigaas dhahayo wax sameey, anoo PUBG dheelayaas arkaa.
Waa gartay.
Yeah.
Faadil, ugu dambeyn barnaamijka waa su-aashii ugu dambeysay. Faadil Dumdum, yaa kaa qosliya inta badan?
Saaxiibteeda ay qoslayso, yaa kale ay qoslinaysa, qof kale ay qoslinaysa ma joogin mugta.
Si fiican.
Idaa farxad isla qaadanaya, idaana ay qoslinaysa.
Maasha Allah, aad iyo aad aadaan ku salaamayna, maasha Allah.
Ay.
Run ahaantii waana ku mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan aana siisay, sida quruxda badan barnaamijka aa qayb uga qaadatay iyo weliba sida codsigeena u aqbashay. Maxaa leedahay asxaabta ku daawanayso?
Asxaabta
Sidoo kaleetana sidee u aragtaa barnaamijka 15-ka
Barnaamijka horta inaba caadi ma aha, yani waa fikrad aad iyo aad u fiican. Waa sugayay waqtigeyga inta laga soo gaarayo, because dad badan aa arkay yani barnaamijka in la xiiseynayo oo Faadi comment marka aqriyo Faadi halkee la dhahayo waa arkay, because nolosheedina wax ka ogaatiin beela waa mugtahay, because qofka aad daawanayso waxaa beela mar walba inaad noloshiisa wax ka ogaatiin.
Si fiican.
Marka waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, one love aa idin leeyahay asxaabta Yaxya Hunter. Marka barnaamijkan dad badan aa sugeen, aan fahmayno, dad badan aa dhiman ilaa adiga sanad inuu socon doono umaleynaya insha Allah. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanaa barnaamijka kasoo qayb galay. Marka idinkana waxaa idin leeyahay one love aa idin leeyahay asxaabta qaali.
Aad iyo aad. Haddii lagu dhaho Faadil qof codso oo barnaamijka qayb ha ka noqdo, yaa maanta soo qaban lahayd?
Oo yacni qof ogtay soo fadhiista camal ah?
Maya, barnaamijka qof su-aalo ii weydii aa interest gareyleed inaan su-aalo weydiino. Rag iyo dumar qofka hore waa noqday. Yaa
Wallahi ana horta waxay isoo qaban lahayd Iilyar inay isoo qabata jeclaan lahay, because ninkaasaa rabaa inaa keentid.
Iidle Yare.
Haa.
Okay, lacala haddii uu ku daawanayo Iidle Yare, maxaa leedahay?
Iilyar waxaa leeyahay marka su-aalahan ninkaas inuu ka baxsana umaleynaya. Ninkaas waxaa jeclahay because nin waa nin fan eh mugta.
Si fiican.
Hadalka halka erey oo dhahaaba iska fadhi, marka ninkaas noo soo qabata jeclaan lahayd.
Aad iyo aad.
Yeah.
Runtii aad uga mahadsantahay Faadil waqtigaada quruxda badan. Dhammaan asxaabta ku daawanaysa iyo aniga oo ku leh thank you bro, aadaan ku salaameynaa.
Ayada wallah fayda.
Bye bye.
Mac salaama.